Soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa xalqada sagaalaad ee Wistoria. Hadday tahay markaa ugu horreeya channelka soo booqanay, subscribe soo dhaar, noola joogto, like inoo saar. Are you ready? Let's go. Kadib Queen marka ay go'aansatay in ay tababarto Weel iyo Julius, waxay soo fiirinaysaa Weel ayadoo ku amraysa in uu iska siibo fanaanada. Marka koowaad Weel hadalkeedu wuu la yaabaya, laakiin gadaal dambe wuu iska siibayaa fanaanada. Ayadana markay aragto Weel oo feere qaaban, waxay iska dhigaysaa qof xamaasadeysan, laakiin Julius ayaa soo dhexgelaya asigoo dhahayo, "Dhaqan xumadan aad suubinaysid ma ahan tababar ee waxa aad rabtid noo sheeg." Asigoo hadal kale aanan ku darin, wuxuu arkaya Weel dhabarkiis in ay dhaawacyo badan ka muuqdaan, wuxuuna isdhahayaa, "Waxaan maqli jiray Weel in uu dhibaatooyin badan soo mara, laakiin dhibaatooyinkiis ilaa heerkan in ay gaarsiisan yihiin uma malaynaynin. Waxaana oo dhan wuxuu u suubiyey in uu aado towerka." Isla markaas Queen ayadana waxay arkaysaa dhaawaca dhabarka uga yaala Weel, waxayna weydiinaysaa sababta uu kusoo gaaray. Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxaan u malayaa dhaawacan in uu soo gaaray yaraanteeda marka aan Elfaria badbaadinaye." Queenna waxay dhahaysaa, "Waa hagaag, hadda waxaan u malayaa in aan ku taaganahay waddada saxan." Isla markaasna dhabarka ayay dhurbaaxo uga dhufanaysaa. Weelna wuxuu weydiinayaa ujeedadeeda saxda ah. Ayadana waxay ugu jawaabaysaa, "Waxaan raadinayaa meesha uu ku yaala albaabka qufulan ee awooddaada heerka labaad. Tababarka koowaad aad gelayseen kor ayaa inkala socde, waadna ku saxneedeen in la kaydiyo awoodda Weel ay nuugta seeftiisa." Juliusna marka uu fikraddan keenayo wuu saxnaa. Weelna tababarka koowaad wuu ku guulaysta si uu u kaydiyo awooddiisa. Isla markaas Julius ayaa dhahaya, "Uma baahni ammaan been ah ee ma wax qaldan ayaan suubiye?" Queenna waxay ugu jawaabaysaa, "Adiga wax qaldan maadan suubinin, laakiin hal sir oo aadan ogeyn ayaa jirto. Weel uma baahna awoodda sixirka in uu ku keydiyey jirkiisa, sababtoo ah Weel xididihiis waxaa dhex qulqulayaan dhiig awood leh. Teeda kale jirkiis waa mid qaas ah, waxaana ku kaydsan awood aad u badan. Haddii aan anaga dhahnana awood kale ayaan ugu sii daraynaa, waxaa laga yaabaa in uu qarxo. Ogow, tababarka Weelna hadda wuxuu ka bilaabmayaa sida uu u soo saari lahaa awoodda uu muddadaas dheer kaydinaye. Ugu dambeynna Weel wuxuu ku guulaysan doonaa in uu isticmaalo sixirka asigoo raacaya awaamiirta aan aniga siiye, lagamana yaabo in uu qof dambe caawimaad weydiisto si uu awooddiisa u kiciyo." Isla markaas Weel ayaa dhahaya, "Sug, sug, sug, aan ku weydiiya, sidee macquul ku noqon kartaa in aan awood sixir isticmaalo anigoo qof caawimaad uga baahnayn?" Isla markaas Queen ayaa ugu jawaabayso, "Waa macquul, waanad suubin kartaa sida aad sheegaysid, waayo awooddaada seefta mar ayaa isticmaashay, laakiin adiga hadda ma xasuusatid." Isla markaas Weel wuxuu soo xasuusanayaa Fiin marka uu caawinaye. Waxaa kaloo uu soo xasuusanaya seeftiis marka uu ku baabi'inayo bahallada oo dhan. Isla markaas Queen ayaa ku dhahayso, "Waad awoodi doontaa in aad isticmaashid awooddaada seefta adigoo cidna garab uga baahneen, waayo marka ugu dambeysa awooddaada seefta sida saxda ah ayaad u isticmaasha." Isla markaas Queen marka ay dhammaysato hadalkeeda, waxay suubinaysaa wareeg sixir ah. Weelna waxay ku amraysaa in uu dhexbartanka istaago. Kadib Weel marka uu dhexbartanka istaago, Queen dhabarka ayay uga qabanaysaa usheeda sixirka. Haddana Weel laba qof ayuu u kala qaybsamayaa. Mid ka mid ahna gudaha ayuu u dhexgalayaa wareegga sixirka. Asigoo hore usii socdan wuxuu arkayaa xasuusihiisa oo dhan. Markuu indhaha kala furan, wuxuu arkayaa asigoo dhex jooga keen. Kadibna Elfaria gacanta usoo taagayso, waxayna ku dhahaysaa, "Keentan aad ayay u khatar badantay, laakiin waxba ha ka welwelin, aniga ayaa ku badbaadin doono." Aan usoo laabanna Weelka saxda ahaa. Waxaan arkaynaa Julius oo soo gelaya qol ay ku jireen Queen iyo Weel, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad suubinaysaa?" Weel 4 maalmood ayuu hurdada kasoo kici la'yahe. Queenna waxay ugu jawaabaysaa, "Waxaan u diray safar dheer oo uu kusoo arki karo xasuusihiisa iyo riyooyinkiisa oo dhan." Isla markaas Julius asigoo xanaaqsan ayuu dhahayaa, "Hadda waxaan aad suubinaysid ma waxay ka caawin doonaan sidii uu awooddiisa u isticmaali lahaa, mise waqti dhumis ayaa meeshan ku haysaa?" Queenna waxay dhahaysaa, "Awoodda Weel zaa'id uma kala garanaye, laakiin Fin ayaa ku takhasusay awoodaha Weel iyo kuwa lamidka ah sida loo isticmaalo. Anigana fasax uma haysta in aan faraha la galo, laakiin inta aan aqaana ayaa idinku caawinayaa. Teeda kale Weel jirkiis waxaa ka muuqdaan raadaari badan oo caddaynayaan xiriirka ka dhexeeya seefta iyo usha sixirka. Maalin maalmaha ka mid ahna waa hubaal awooddiisa wuu soo saari doonaa." Dhanka kale Weel wuxuu la yaaban yahay jirkiisa sida uu u yaraade. Markuu Elfaria fiiriyan, wuxuu arkayaa in ay ayadana yar tahe. Isla markaas Weel asigoo wareersan ayuu isweydiinayaa, ma waqtiga ayaa gadaal loo celiyey ayadoo usha sixirka la isticmaalayo, mise waxaan oo dhan xasuus waaye? Isla markaas Elfaria ayadoo murugaysan ayay isku soo kortuuraysaa, sababtoo ah waxay u malaynaysa in uu Weel iska indhatiraayo. Isla markaasna ayadoo oynaysa ayay dhahaysaa, "Waa hubaal aniga hadda wuu inac, gabar kale ayuuna barte." Weelna wuxuu isku dayayaa in uu wax ka dhaadhacsiiyo, laakiin Elfaria hadalka Weel oo dhan kuma socdo. Weelna wuxuu dhahayaa, "Haddii aan qaladka gala iga raali noqo." Isla markaasna hab intuu siiyo ayuu madax u salaaxayaa. Elfarina 180 digrii intii iskala wareejisa ayay farxaysaa. Isla markaasna Weel intay gacanta ka qabata ayay keenta kula dhex ordaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Nakeen aan soo dilna bahalka keenta ku jiro." Weelna asigoo yaaban ayuu dhahayaa, "Maxaa waaye bahalka aad sheegaysid?" Elfarina waxay dhahaysaa, "Bahalkan keenta ayuu ku dhex jiraa, dadka deegaankana dhib weyn ayuu ku hayaa."
Anigana maanta waxaan go'aansaday in aan soo afjaro. Weelna wuxuu dhahayaa, ma u malaysaa in aad halis noo horseedaysid? Soo mana ogid in aan aniga sixir isticmaali karin? Isla markaas Elfaria ayadoo dhoola caddaynaysa ayay dhahaysaa, anigu waxaan haystaa buug aan aad u jeclahe. Marka aan buuggan haystana geesinimo ayaan ka qaadaa. Adigana lagama yaabo in ay dhibaato ku soo gaarto. Wax walba oo dhacaanna aniga ayaa ku difaaci doono. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Weel marka uu yaraa in uu fulay ahaa, mar walbana ee Elfaria difaaci jirta. Hadda Weel iyo Elfaria waxay wadanayaan socodkooda keynta, waxayna bilaabayaan in ay iska ciyaaraan maadaama ay yihiin ilmo yaryar. Cabaar ay soo ciyaareenna waxay go'aansanayaan in ay ku nastaan geed hoostiisa. Isla markaas Elfaria waxay dhahaysaa, hadda waxaa la gaaray xilliga aan soo saari lahaa sixirkayga ii qarsoon. Kadibna waxay suubinaysaa laba ninac oo baraf ah. Mid ka mid ahna Weel ayay siinaysaa. Weelna marka uu cuno wuxuu weydiinayaa hal su'aal, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad ii siisaa mar walba ninacan? Elfariyana waxay dhahaysaa, adiga cuntadaada mar walba waxaad siisaa ilmaha agoonta. Halkanna waxaan ku ogaanaynaa Elfaria ay Weel in ay kusoo koreen yaraantooda xarunta agoonta. Haddana Elfaria waxay bilaabaysaa in ay u akhriso buugga ay wadate. Buugganna ayada ay jeceshahay waxay ka akhrisataa saaxiriinta awoodda leh. Sidoo kale buuggan waxaa ku qoran qorax dhaca quruxda badan. Buuggan ayuuna ahaa buugga ay ballanta u galeen. Isla markaas Elfaria Weel waxay tusinaysaa geesi buugga lagu xuso oo seef isticmaalo. Weelna marka uu ninka fiiriyo wuxuu ogaanaya ninkan inuu u egyahay Fiin. Isla markaas Weel wuxuu bilaabayaa in uu seexdo, wuxuuna ku seexanayaa lugaha Elfaria. Inta uu jiifana wuxuu isdhahayaa, nolosheeda dhibaatadan aan ku jira goormee ka bixi doonaa? Marka uu hurdada ka soo kacana asii Elfaria waxay bilaabayaan in ay baaritaankooda sii wataan. Cabaar kadibna waxay gelayaan keen mugdi ah, ubaxyaasha iyo geedihii ku yaaleenna ay qalaleen. Elfarina waxay sheegaysaa in ay keentan isku dagaaleen dadka deegaanka ku nool iyo bahallada, keentanna uu dhiig badan ku daatay, sidaas darteed ay geedaheeda u qalaleen. Kadibna socodkooda ayay iska sii wadanayaan. Laakiin Weel wuxuu soo xasuusanayaa asigii Elfaria in ay meeshan imaadeen 10 sano ka hor. Inkastoo aabahood uu ka codsaday in aysan keentan u soo dhowaanin, ayagana ay ku madax adeegeen oo imaadeen. Intaas kadibna uusan xasuusanin Weel wixii dhace. Kadib Elfaria ayuu weydiinayaa in ay wax walba saxan yihiin. Elfariana waxay dhahaysaa, hawelwelin, wax qaldan ma jiraan. Isla daqiiqado gudahood xasuusihii Weel ayaa isku dhex qasmayaan. Weelna isla xasuustaas ayuu ku dhex arkayaa bahal, laakiin si lama filaana isla keynta ay ku jireen ayaa bahal uga soo dhex baxaayo. Wuxuuna bilaabayaa in uu weerar ku soo qaado. Labadoodana bahalka markay arkaan cabsi weyn ayaa soo wajahayso. Weelna marka uu bahalka arko wuxuu dhahayaa, bahalkan ma ahan kii aan godadka kula soo dagaalami jire, ee bahalkan waxa waaye mid lagu suubiyey sixir. Isla markaasna wuxuu arkayaa dhaawacyo badan oo jirkiisa ku yaalaan, wuxuuna dhahayaa, bahalkan dagaal uu ku jira ayuu ka soo baxsaday. Kadib Elfaria Weel waxay ku dhahaysaa, gadaasheeda soo istaag, bahalkanna waxaan ku baraaweynayaa sixirkayga cusub, aniga ayaana soo afjaraayo. Isla markaas Elfaria awooddeeda markay isticmaasho way badanaysaa. Ayada iyo kuwa feega ahna hal mar ayay weerar ku qaadayaan bahalka. Weelna awoodda Elfaria ayuu la yaabayaa, wuxuuna isdhahayaa, ayadoo yar sidee ku awoodday in ay sixirkan intaan la eg isticmaasho? Dhanka kale bahalku wuxuu bilaabayaa in uu si zaa'id u qayliyo. Qayladu uu qayliyena barafyaday Elfaria soo tuurta ayaday dib ugu laabanayaan. Dhammaan kuwa feegi ahaan hal mar ayay wada burburayaan. Dhagaxyadii soo laabteen mid ka mid ahna Weel ayuu dhaawac soo gaarsiinayaa. Isla waqtigaas Weel wuxuu garanayaa sababta uu u walwalaya in ay arrintan tahe, bahalkan uu awood u leeyahay in uu soo celiyo weerar walba oo lagu qaado. Wuxuuna Elfaria ka codsanayaa in ay meeshan ka cararaan, laakiin Elfaria dhaawac weyn ayadoo soo gaara ayay dhulka jiiftaa, waxayna ku adkaysanaysaa in aysan carari doonin ayna bahalkan ka adkaan doonto. Weelna wuxuu ogaanaya ballanta ay ka qaada darteed in ay sidaan u suubinayso. Marka uu fikirana wuxuu ogaanaya qaladkan oo dhan asiga in uu ka dambeeyey. Isla markaasna Weel naqaska ayaa ku dhegaayo, wuxuuna sawiranayaa asiga oo ku dhex jira badda dhexbartankeeda, sidaas darteed ayna neefta dhib ku noqonayso. Isla markaas Weel wuxuu isdhahayaa, waxaan qayaali waaye, naqaskana iguma dhegna ee fulaynimadeeda waaye. Intaas waxaa ii dheer Elfaria dhibaatadan oo dhan waxay u maraysaa sida ay aniga ii badbaadiso. Isla markaas jirka Weel wuxuu bilaabayaa in uu dhaqdhaqaaqo, kadibna si xawaaro leh intuu usoo ordo ayuu hor istaagayaa Elfaria si uu uga badbaadiyo weerarka uu bahalka kusoo qaadi rabo. Bahalkan labadoodaba hal mar weerar intuu ku qaada ayuu dhulka ku ridayaa. Elfariana waxay la yaabaysaa sababta uu horteeda usoo istaagay. Isla markaas Elfaria waxay arkaysaa Weel inuu dhaawac weyn soo gaaray, uu dhiig badanna ka socdo. Kadib Elfaria waxaas oo dhan markay aragtay way qaylinaysaa, wayna oynaysaa. Weelna wuxuu ogaanayaa in uu Elfaria badbaadiye. Kadibna asigoo hadlin ayuu miyir beelayaa.
Kadib Weel marka uu suuxo wuxuu arkayaa Mercedes oo meel fog uga yeerayso. Hadalka ay sheegaysana waxba kama maqlaayo. Marar badan ay kusoo celcelisana hadalkeeda wuxuu ka maqlayaa meesha ka istaag ee dagaalan. Isla markaas Weel jirkiisa wuu isbedelayaa. Dhaawici weynaa oo dhabarka kasoo gaarin waxaa kasoo baxaya iftiin aad u weyn, sidii in uu jirkiisa qarxi rabo oo kale. Weelna hadda hurdada ayuu kasoo kacayaa, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka bahalka. Iftiinka weynaa oo dhabarkiisa kasoo baxayana wuxuu isku bedelayaa seef baraf ah. Isla markaas buuggii Elfaria wadatana dhaqdhaqaaq ayuu bilaabayaa. Weelna wuxuu isdhahayaa buugga ee Elfaria i tusinaysa wuxuu ka sheekeynayay seefyahanada dunida sixirka ku nool. Isla markaasna bahalka wuxuu bilaabayaa in uu Weel soo weeraro. Weelna seefta intuu ku dhufto ayuu dhinac dhan baraf ka dhigayaa, laakiin bahalka ma joogsanaya, haddana weerar labaad ayuu kusoo qaadayaa. Seefta Weelna intuu gacanta ku qabtay ayuu gadaalgadaal u riixayaa. Elfarina waxay ogaanaysaa in uu Weel meesha tabar ku haynin, waxayna go'aansanaysaa in ay caawiso. Labadoodana hadda seefta ayay isla wada qabanayaan. Isla markaas Weel wuxuu ogaanayaa in uu Elfaria la'aanteed wax uu qaban karin. Haddana labadooda bahalka weerar intay ku qaadaan ayay baraf ka dhigayaan. Bahalkana si fudud ayuu ku burburayaa. Labadoodana hadda dhulka ayay kusoo dhacayaan. Elfarina Weel waxay ku dhahaysaa awooddaada saxda ah waa tana. Weelna mar labaad ayuu miirbeelayaa, wuxuuna soo afjarayaa safarkii uu ku jiray dunida xasuusta. Haddana markuu indhaha soo kala qaado wuxuu arkayaa Kiki iyo Julius oo kor taagan. Juliusna wuxuu dhahayaa ugu dambeyn waa soo kacde, dhaqso meeshan ka istaag, waana qasab in aan baxno. 6 maalmood ayaa jiiftay, imtixaanka taawarkana saacado kooban ayaa ka dhiman. Laakiin Weel weli jirkiisa ayuu ku mashquulsan yahay, wuxuuna isdhahayaa wixii aan xasuusta kusoo suubiyey ma ahan in aan ku mashquulo. Isla markaas Queen ayaa weydiinaysa ma soo ogaatay sida aad awooddaada u isticmaali kartid? Weelna wuxuu dhahayaa haa, waan soo ogaade, xilli walbana waan isticmaali karaa. Isla markaas Queen waxay ku dhahaysaa hadda waxaa lagaaga baahan yahay in aad qortid taariikh cusub. Hadda maxaa xigo oo dhici doono? Weel iyo Juliusna maxaa u qorshaysan in ay imtixaanka gudihiisa ku suubiyaan? Croydna intuu imtixaanka socdo Weel muu afduuban doonaa? Lacalla Weel hadduu awooddiisa soo bandhigana kooxdee dooran doonto? Su'aalahan jawaabahoodana waxaan ku arki doonaa xalqadeena 10aad. Okay saaxiibayaal, dhammaadka video guda soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena 9aad maanta intaanay ku egto, waana kulanto dambe oo xiise leh xalqadeena 10aad. Haddaa channelka cusub subscribe soo saar, haddaa hore noola joogto like noo saar, haddaa su'aal qabtina commentiga wuu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.